Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Cabdijaliil Bro iyo kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Muuqaal kale oo la xiriira dhinaca tiknolojiyadda iyo agabka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaaladan aad aragtaan waxaan ku duubay telefonkayga gacanta ah. Ma jirin qof kaamirada ii hagayay. Waxaan joogay magaalada London, waxaan ahaa keligay. Haddana waxaan awooday inaan socdo, hadla, framekayga arka, kaamiradana meel fog ka maamulo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa, haddaba sidee ayay Cabdijaliilow taasi kuga hargashay? Waxaan adeegsanayay DJI Osmo Mobile 8B oo ah gimbalkii ugu dambeeyey ee ay soo saarta shirkadda DJI dhinaca telefoonada. Haddaba qof kasta oo content creator ah amaba muuqaalada sameeya waxaa isku dayayaa ama waxa uu isku dayayaa in hal mar uu wada noqdo cameraman, presenter, sound engineer, director iyo wax kasta in uu isagu isku wada qabto, sida aniga oo kale labadii sane iyo barkii lasoo dhaafay. Laakiin mararka qaar waxaad dhigi kartaa kaamirada meel adiga kaa fog, waxaad isku dayi kartaa in maanta oo dhan aad hadasha amaba aad wax duubta, laakiin marka aad kaamirada dib ugu laabataa hal dhibaato ayaa jirta, taasi oo ah in kaamiradu aanay frame sax ah wax kugu duubeynin, amaba mararka qaarkood laga yaaba in adiguba aanay ku tracking garaynaynin oo ay meel kale iska haysay kaamiradaada, amaba aanay ku record garaynayninba oo ay mar hore istaagtay. Waana dhibaato amaba caqabad dhammaanteen haddii aanu nahay content creatora mar amaba laba ka mid ah nolosheenana soo martay. Maanta waxaan idiin tusayaa sida DJI Osmo Mobile 8B aan ugu isticmaalay in aan keligay ku sameeyo vlog professional ah, isla markaana aan muuqaal ku duubo. Muuqaalkan amaba videogan, saaxiibyaal, waxaanu iska kaashanay amaba agabkan iisoo dhiibay DJI Osmo Mobile 8B iyo agab kale iisoo dhiibay shirkadda DJI qaybteeda Yurub. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaaga fikradeyda dhabta ah, sida aan u arka waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay Osmo Mobile 8B iyo waxyaabaha aad ku dooran karta iyo yaa looga talagalay, intaba waanu ku eegi doonaa. Lakin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo marka koobaad, saaxiibayaal, agabkan ma ahan agab aniga aan soo iibsaday. Waxaa iisoo dhiibtay shirkadda DJI aan halkan ka leeyahay. Aad uad mahadsantihiin inaadna taageertaan. Waxa koobaad, saaxiibayaal, ee ugu muhiimsan waa wax loo yaqaano easy setup. Qof kasta oo wax duuba waxa uu u baahan yahay in si deg deg ah uu setupkiisa ku duubta, amaba si deg deg ah marka uu fieldka jooga wax kasta uu ku duubta. Agabkan, saaxiibyaal, DJI Osmo Mobile 8B, waxyaabaha aniga Cabdijaliil ahaan aan ku jeclahay waa waxa loo yaqaana easy setup. Gebigeedaba booshkan yar ayay ku timaadaa oo ay la timaadaa, islamarkaana marka aad kasoo bixiso si automatic ayaad u kala bixin doontaa, halkaasi ayaad dhigi doontaa, insha Allah hadduu Alle idmo. Kaamirada telefoonkaaga ayaad ku aadin doontaa qaybta kaamirada ee uu leeyahay, kadibna diyaar waxaad u tahay in maalintaada iyo muuqaalkaaga aad bilaabato si automatic ah. Marka waxa koobaad anigaan ku jeclahay, saaxiibyaal, gimbalkan waxa uu yahay easy to set up, oo ah si automatic ah gimbalka markaad booshka kasoo bixisa amaba bacdiisa kasoo bixisaba in si deg deg ah aad markiiba muuqaaladaada ugu duuban karta. Haddaba waxaan halkan kugu wadaagayaa, saaxiibyaal, shan feature oo muhiim ah oo aniga Cabdijaliil ahaan aan ku dooran lahaa amaba uu leeyahay gimbalkan Osmo 8B, oo ah gimbalkii ugu dambeeyay ee shirkadda DJI ay soo saartay sanadka 2026-ka. Featureka koobaad, isla markaana featureka aniga aan ugu jeclahay, waa waxa loo yaqaanaa frame tap remote, oo ah in si remote ah wax kasta oo gimbalka uu ku duubaya aad ugula socon karta gacankan yar ee ku dhegan gimbalka qeybtiisa hore. Saaxiib yaal, qeybtan yar ee loo yaqaana frame tap remote-ka waa mid ka mid ah waxyaabaha unique ah ee uu la yimaada gimbalkan. Sidaad aragtaan, saaxiib yaal, waxaan hadda halkan ka arkaa muuqaalkayga. Marka mararka qaarkood haddii uu kaa fog yahay gimbalka, uu kaa fog yahay amaba meel fog uu kaa yaalo oo aad rabto inaad iscontrolsho, remotekan, detachable remote-ka ayaad aragtaan, saaxiib yaal, ayaad iska arki kartaan. So sidaad halkan ka aragtaanba. Marka this is fantastic, guys, this is fantastic, yeah. Tani waa mid ka mid ah sababaha aniga Cabdijaliil ahaan aan ku dooran lahaa gimbalkan Osmo 8B. Waxaad ka maamuli kartaa gimbalkaaga iyo kaamiradaada ilaa iyo meel kaa fog 10 mitir.
Meel fog ayaad iska dhigi kartaa, isla markaana wax kasta oo ka socda teleefonkaaga halkan amaba gacankan yar ee remote-ka ah ayaad kala socon kartaan. Featureka labaad ee caanka uu ku yahay, saaxiibyaal, gimbalkan amaba aniga aan ku dooran lahaa Cabdijaliil ahaan waa active trackingka. Dhibaatada ugu weyn ee solo creatorada waa tan: maxaa dhacaya haddii aad frameka ka dhaqaaqda? Teleefonkaaga lagama yaabo in uu marna kusoo raaca. Haddii aad tobaniyo qof dhex gasha, lagama yaabo teleefonkaaga in uu ku tracking garay. Laakiin active trackingka 8.0 ee uu caanka ku yahay Osmo Create, Osmo 8B, waa mid ka mid ah featurada ugu caansan uguna muhiimsan ee aad gimbalkan, saaxiibyaal, ugu tagi kartaan. DJI Osmo gudaheeda waxaad ka dooran kartaa qofka aad rabta in aad tracking gareysa. Haddii qofkaasi uu boqolaal ruux ku dhex jirana, si easily ah ayuu u tracking gareynaya. Haddii aad aragta muuqaaladan, saaxiibyaal, waa aniga oo dhex taagan bartamaha magaalada London iyo sidoo kale aniga oo ciyaaraya xitaa kubad miya, ma aqaana, basketball, reer sports miya, igraali noqdo. Aniga oo ciyaaraya, saaxiibyaal, basketball ayaad arki kartaan. Intii aan ciyaartaasi ku jiray, intii aan suuqa dhex socdayba, si fudud oo easily ah ayuu ii tracking gareynayay gimbalkan, waana wax cajiib ah. Waxaad socon kartaa dhinacaad rabta, waxaad bedelin kartaa jihadaada. Kaamirada waxay si joogto ah u raaci doontaa qofka aad marka koobaad tracking garaysa. Marka active trackingka 8.0 waa mid ka mid ah featurada ugu caansan uguna muhiimsan ee uu gimbalkan leeyahay. Featurada saddexaad ee ugu muhiimsan, saaxiibayaal, waa movementiga. Gimbal gebigiisaba ahmiyadiisu waxay tahay in aad hesho muuqaalo cinematic ah marka laga hadlayo movementiyada kala duwan. Osmo Mobile 8B wuxuu sidoo kale awood u leeyahay pan exit movement ballaaran. Taasi waxaad ugu isticmaali kartaa inaad ku duubta movement sidan oo kale ah oo muhiima islamarkaana degan. Halkii kaamirada hal meel oo keliya ay eegi lahayd, waxaad samayn kartaa rotation smooth ah. Waxaad ku wareejin kartaa gimbalka amaba gimbalka ayaa ku wareegi kara subjectiga. Waxyaabaha afraad ee anigu aan ku dooran lahaa gimbalkan amaba aad ugu imaan karta, saaxiibayaal, waa stabilizationka. Muuqaaladaada haddii ay shaking yihiin, amaba content creator noqo amaba professional videographer noqo, markasta waxaad ogaataa in ay kugu dhiban yihiin dadka ku daawada. Muuqaalka haddii uu shaky yahay, saaxiibyaal, amaba uu dhaqdhaqaaqaya, markasta caqabadiisa ayuu la yimaadaa. Marka hadda waxaan tijaabin doonaa farqiyada u dhexeeya stabilization marka laga hadlayo telefonkaaga marka aad ku duubeysa iyo marka aad adeegsanaysa gimbal sida Osmo 8B oo kale ah. Saaxiibyaal, labada muuqaal ee aad aragtaanba isku meel ayaan ku duubay, isku xawaare ayaan ku socday. Midna waxaan ku duubay telefoonkayga gacanta ah muuqaalka A, muuqaalka B na, saaxiibyaal, waxaan ku duubay Osmo Mobile 8B gimbalka ayaan ku duubay. Marka waad arki kartaan, saaxiibyaal, ahmiyadda amaba sida stabilizationka muhiim uu yahay. Waxaan marayay isku wada, waxaan ku socday isku xawaare, laakiin waa ay kala fadhiyaan labada muuqaal sida aad arki karta. Marka stabilizationka, saaxiibyaal, waa wax muhiim ah. Tripod and extension rod waa sidoo kale feature kale amaba feature afraad oo aniga aan si gaar ah u jeclahay. Marka aad adeegsanaysa Osmo Mobile 8B, waxa uu leeyahay tripod saddex lugood ah oo aad ku istaajin karta haddii aad rabta inaad duubata low angle shots amaba muuqaal low angle ah. Haddii aad rabta high angle inaad duubatana, saaxiibayaal, sidoo kale waxa uu leeyahay qeyb high angle aad kaga duuban karta oo qeybta madaxa ah ayaad si fudud u kala jiidi kartaa oo u kala bixi karaa. Muuqaalo qurux badan ayaadna ku duuban kartaa. Marka haddii aad isleedahay armuu gaaban yahay gimbalkan, haddii aad meel dhigta armuu kaa luma, maya, lagama yaabo. Waxa uu leeyahay qeyb madaxa ah oo high angles aad ku duuban karta, isla markaana muuqaalo qurux badan aad ku duuban karta. Codka, codka, codka. Mar kasta waxaan ku celiyaa oo aan muuqaal duubay in 60% waxa ugu muhiimsan videogaaga uu yahay dhinaca codka. Muuqaalkaaga si kasta oo uu xun yahay, haddii codkiisa uu ku wanaagsan yahay, dadku waa ay daawan karaan. Laakiin si kasta oo muuqaalkaaga u qurux badan yahay oo aad 4K ku duubtay, codkaaga haddii uu haleysan yahay, markasta waxaad ogaataa, saaxiib, in wax ay kaa qaldan yihiin, dadkuna ay kugu dhiban yihiin amaba ay ku dhibaatoonayaan in muuqaaladaada ay daawadaan. Audioga ayaa mar kale ah qeyb muhiim ah marka laga hadlaya muuqaalada. Halkan waxaa ku xiran DJI Mic Mini amaba gimbalkan, saaxiibyaal, qeybtiisa creator combada waxa uu la yimaadaa DJI Mic Mini oo ah microphone yar oo awood badan oo anigaba aan ka yaabay xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka haddii aad ka welwelsan tahay dhinaca microphone, waxaad ogaataa qaybta creatorka haddii aad doorato ama creator combada, waxa uu la yimaadaa microphone cajiib ah oo muuqaaladaada Wax kala ka dhigaya amaba cod muhiim ah oo fasiix ah aad ku duuban karta. Codkan, saaxiibayaal, haddii aad aragtaanba, waxaan ku duubay aniga oo dibadda jooga microphoneka DJI Mic Mini. Wax filter ama wax editor ah oo la marsiiyana ma lahan. Waxaan tijaabinaynaa microphoneka, saaxiibayaal. Waxa uu la yimaadaa DJI Mic Mini, hal xaba ah ayuu la yimaadaa, iyo sidoo kale receiverka oo telefoonka si toosa dabada ugu galaya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah, saaxiibayaal, ee gimbalkan uu la yimaado, gaar ahaan gabdhaha iyo dadka habeenkii maybe muuqaalada duuba, aniga aan jeclahay Cabdijaliil ahaan, waa wax loo yaqaana fill lightka. Saaxiibayaal, qaybtan sare markaad ku dhufato, saaxiibayaal, fill light amaba leer muhiim ah ayuu leeyahay oo aad sawirro ku qaadan karta, habeenkii aad wax ku duuban karta, oona powerful ah. Haddii aan eegno, saaxiibayaal, haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, halkan baad ka wadi kartaa, waad dheereyn kartaa, waad gaabin kartaa. Waxa uu leeyahay brightnesska waxa laga hadlaya, saaxiibayaal, markaad rabtana waad dheereyn kartaa, markaad rabtana. Marka brightnesska, saaxiibayaal, marka laga hadlayo, from 65 Kelvin ilaa iyo 25 Kelvin ayuu leeyahay. 65 being daylight muuqaal uu yahay ilaa iyo warmka oo ah 25. Marka brightnesskana waad ku dari kartaa, waad ka dhimi kartaa, waad ku dari kartaa. Gabdhaha ayuu si weyn u anfacaya, gaar ahaan dadka habeenada wax duuba, banaanka aada, xafladaha aado. Gimbalka telefonkaaga ayaad ku xiri kartaa and then automatically, saaxiib yaal, waad aragtaan, halkan ayaad wax kasta ka bedeli kartaa. Marka faa'iidada ugu weyn ee setupkan waa inaan u baahnayn inaan telefoonkayga ka taga. Teleefoono badan maanta waxay leeyihiin kaamirooyin aad u wanaagsan, laakiin Osmo Mobile 8B waxa uu kugu darayaa amaba uu kugu siyaadinayaa stabilization, tracking, remote framing, tripod, extension rod iyo lighting support. Ma bedelaya kaamiro kasta oo amaba production crew kasta, laakiin wuxuu teleefoonkaaga ka dhigi karaa solo production system aad u awood badan oo aad wax ku duubata. Marka haddii aad tahay, yaa loogu talagalay haddaba? Yaa loogu talagalay gimbalkan? Gimbalkan waxaa loogu talagalay qof kasta oo content creator, gaar ahaan dadka solo travelada sameeya, journalistiyaasha socda amaba safra ama muuqaalada duuba aad ayuu u anfacayaa. Ardada iyo dhalinyarada muuqaalada duuba, gaar ahaan macalimiinta iyo dadka businessada yaryar leh ee raba in ay ganacsigooda duubaan, islamarkaana ay dadka la socodsiiyaan wax ganacsigooda ka dhacay, telefonkaaga ayaad gelin kartaa. Automatically cod qurux badan ayuu leeyahay. Hore ayaad YouTube-kaaga ama TikTok-kaaga amaba Facebook-kaaga ama Snapchat-kaaga muuqaalkaasi kasoo gashan kartaa. Marka aniga ahaan DJI Osmo Mobile 8B ima ahan gimbal kaliya, laakiin waxaan jeclahay inuu ii noqdo cameraman gaar ah oo iga caawiya suuqa London in aan muuqaala ka dhex duubo. Marka si aad si wanaagsan ugu adeegsato, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee xusida mudan waxaa kamid ah inaad la soo degta DJI Memo app, oo applicationka DJI agabkeeda ugu badan lagu adeegsado, islamarkaana lagu haga muuqaalo qurux badan. Haddii aad duubta, halkaasi ayaad ka arki kartaa, islamarkaana qeybaha settingka ah adiga oo wax kasta qeyb physical ah ka sameyn kara. Haddina sidoo kale DJI Memo app waa application muhiim ah oo feature ugu badan ee gudaha aad ka heli karta, sidoo kale aad ka set up gareyn karta telefoonkaaga gacanta. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aanu ku eegeynay Osmo 8B oo ah DJI gimbaladii ugu dambeeyay ay soo saartay, gimbalkii ugu dambeeyay ay soo saartay sanadkan, intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Sidaan idiin sheegay, saaxiib yaal, agabkan, gimbalkan iyo agab kale waxaa iisoo dhiibay shirkadda DJI. Aan leeyahay aad baad mahadsan sida wanaagsan ee aad noo taageerteen ama aad u taageertaan aniga iyo creatorada la midka ah. Muuqaalo badan oo la xiriira agabyadaasina barnaamijkan Cabdijaliil Pro ayaad kala socon doontaa, insha Allah hadduu Alle idmo. Aad baad mahadsantiin, kuleysta.